Ilmaadareyaalow, horta qofka aragtidiisa, qofna aragtidiisa laguma naco. Ummadda Ilaahayna maaragtay inay isku wada aragti noqdaan macquul ma noqonayso. Noloshay macaan u samaysaa markay dadku kala aragti duwanaadaan. Ninkan Samaroon horta meeshan uu caaya Isaaqu, qoladan uu leeyahay dhib bay noo geysatay, waa qolada keliya ah ay Soomaaliya ay afka ku taagaan. Ogaadeen waa la deegaan iyagoo la murmaya weligii ma arag. Ciise iyagoo la murmaya weligood ma arag. Muqdisho markay joogaan iyagoo murmayo wax ka cabanaya weligeed ma arag. Laakiin deegaankan waqooyi markay joogaan way caayayaan kuwan Isaaqo, waxay leeyihiin dhib bay noo geysan. Waana deegaanka keliya ee maaragtay waana qabiilka keliya xukumeen ay madaxweyne u ahaayeen 10-ka sannadood. Dhowr iyo 30-ka sano ku dhowaadkan ay madaxweyne ku-xigeen yihiin ay ka yihiin. Maxaa la yidhahdaa?
Marka ma waxaad rabtaa adigu inaanay waxaad kelmadda afkayga nagu taagaan baa tiri, ma waxaad rabtaa dad magaranaysa masaakiin oo adiga waxaad u sheegta saa doonta aad ka yeeshaad rabtaa? Marka dadka rabtaa adigu dad noocee?
Maya, absolutely, inay afka nagu taagaan waaban xaq bay u leeyihiin, waa nimanan tol iyo deegaan oo naga dhexeeyo. Oo maxaa la yidhahdaa, teeda labaad, niyow ninkii raba inaad xukuntow oo adigu wax wanaajinaysow, horta Samaroonta iskuma jira inaad nimanka maaragtay caqliga leh, maaragtay maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta baan la hadlayaa oo codkaygaasi gaadhayo. Doorashada waa la qabanayaa. Ninkii inaadeer tamarahayo ee raba inuu Isaaq xukumo, isa soo sharax. Sidii markii hore ugu guuleysatay si leeg baad ugu guuleysanaysaa. Na xukun oo waxaan anagu xumayna adigu wanaaji. Intaasaan kaga baxaya anigu. Taa intaasaan kaga baxaya, kusii fogaan maayo. Waayo sababta maanta dagaal macquul ma aha, waxba lagama faa'iidayo. Kuwii kaa horreeya waxa ka faa'iidi waayey. Intaas waa intaa. Tan kale maxaa la yidhahdaa, arrinkan Itoobiya iyo Berbera, anigu waxaan jeclaan lahaa dadka deegaankaas Saylac degan in la weydiiyo saldhigaas oo la yidhaha ma ogashin war ilmaha.
Saylac dadka degan ma Ciisaad ka wada marka iyaad ka wadaa?
Amba Ciisadii amba Samaroon, cidii doonaan ha aadaan. Kolley anigu labada way degan yihiin, laakiin in dadka deegaanka degan la weydiiyo oo codkooda la weydiiyo, la yidhahdo saldhigan meeshan laga dhisa ma ogashin. Hadday yidhahdaan maya, in adeer in 40 kilomitir xaggaa bari loo dhaafiyo, halka Habar Washu degan tahay halkaa in laga dhiso. Oo dadka maaragtay maxaa la yidhaha, qofku go'aan buu leeyahay deegaankiisa in wax laga dhiso iyo inaan wax laga dhisin, xaq buu leeyahay. Qofna in lagu qasbo maaha. In xaggaa bari 40 tallaabo loo dhaafiyo, halkaa dhow laga dhiso weeye. Waayo iyagu haddaanay diidin kuwa soo dhaweynaya baa jira. Marka maxaa la yidhahdaa, anigu intaasaan odhan lahaa oo dadka yaan lagu qasbin.
Waaye Olol, waad maqlaysaa sida Olol labadaa nin waa isu maqlaysaa waan filaya.
Haa, waa isu maqlaayay. Ninkaas Samaroon waxaan u malanaya waa nin aduu ugaasa dee, waa xaqiiqdu siday tahay ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay inay Soomaali taakulayn ka sugayaan, in lasoo dul saaray awood, waana taynu barnaamijkeena ku bilaabatay oo ninkan Xasan Sheekh oo isku tilmaamaya Raas Caseer ilaa Raas Kamboni baan madaxweyne u ahay. Hadday waxaan daacad ka yihiin shacabka reer Awdal ee Soomaalinimada muujiyey, ee haween, dumar, arday, shuyuukh isu soo baxay oo yidhi baddayadu beec ma aha, Soomaali baan nahay, maxay ku qaadanaysaa? Maxay, goormo ayuu gargaar gaarsiin karaa? Goormo ayuu u gurmanayaa? Goormo ayuu fahmayaa? Waxaan u maleynayaa waxbaan soo galay, gaari baan wada, meel buurahan maraya, hadduu iga go'o. Goormo ayuu fahmayaa in uu dadkan wax u qabto oo uu taakulayn gaarsiiyo? Maxay ku qaadanaysaa? Yacni maanta Muuse hadduuba ay suu inoo sheegayo uu Muuse ka hoos baxay oo aanu Muuse waxba la ogayn, muu taageero dadka Muuse ka soo horjeeda? Muu taageero awoodaha Muuse ka soo horjeeda? Muuse maanta waa weak, waa daciif. Waxyaalaha ku kalifayna waxa weeye jabkii ka soo gaaray Sool iyo Sanaag ayuu wuxuu aaday meel kasta isku dhiftay. Maanta waxaa taagan Gacan Libaax, waxaa taagan Awdal. Marka muu wax la qabto? Muu taageero? Marka runtii taas waxay ku tusaysaa in Xasan Sheekh aan waxaan daacad ka ahayn. Marka ninkan ugaaska ah waa runtii Soomaalihii ha la caawiyo, ha loo gurmado. Iyaguna waa inay bilaabaan. Dadku markay ku arkaan adigoo dhiigga daadiyey.
Oo
Ololow inaad
Nimankaan iminka SSC uu sheegaya Laascaanood markay dhiigga daadiyeen baa lagu soo gurmaday.
Su-aal yar baan rabaa inaan idin weydiiyo, walaal Mawlidu, iga yar lahaw, ololow, iga raa lahaw. Su-aal yar baan rabaa inaan idin weydiiyo. Iminka intii uu dhacay heshiisku waxaa laga mudaharaadayay Muqdisho. Muqdisho calanka laga lulayay Muqdisho, intaasoo jeer baa laga soo banaan baxay. Su-aashan ku weydiinaya, ololow, waxa weeye: yaa inta la aragtiday, maxaa looga mudaharaadi waayey Gaalkacyo? Maxaa looga mudaharaadi waayey Boosaaso? Maxaa looga mudaharaadi waayey Kismaayo? Maxaa looga mudaharaadi waayey deegaankee deganaa Dhobley miyay ahayd mise halkii Mareexaanka deganaa? Maxaa qaldan? Soomaaliya wax mila fahanteen horta? Maxaa arrinkan Hawiye kusoo koobay? Waa ka baxay su-aasha balniyo, iga jawaab.
Anima ka jawaabi karaa.
Waa su-aal aad u fiican, waa su-aal aad u fiican, anaa weydiisay. Waa sahal su-aashan. Haa, su-aashani waa su-aashaanu Xasan Sheekh ku sahaysano. Reer Puntland iyo meelaha kale uma arkaan inuu Xasan waxa daacad ka yahay. Waxaa la yidhaahdaa jinni ninkii keena baa saara. Waxaan Xasan isaga ayaa keenay. Marka jambuwagan waxaan inaad iska qaadid oo waxa laguu soo tuuro aad iska qaadid maaha, laakiin in marka ay tagto dhab oo aanu aragno waxani inuu yahay niman reer Awdal aanu gaarsiinayno taakulayn iyo wuxuu Soomaalinimo nagu ah, waayo baddooda haddii la yimaado tan Puntlandna waa la imanayaa.
Soo qabanaya,
Taas waxa weye mid, laakiin Xasan Sheekh sheekadiisu kama gadmin Puntland iyo Jubbaland. Waxay u arkaan jinni ninkii keena ayaa saara. Waxaan isagaa keenay, isagaa Jabuuti tegey, isagaa Jabuuti markuu ka yimi kabacdina Xamar yiri waddan baa lagu soo duulay. Isla markaana safaaradihii wixii oo dhan meeshii bay u saaran yihiin bashuusha. Etoobiya diyaaradoodii waa imanaysaa. Dee marka ma waxaanu aragnaa wax riwaayad laysu dhigayo? Ma riwaayaddaasaan iska qaadanaa? No, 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 kubaddaan laysku soo tuurayo saa uma qaadanayno. Laakiin markay dhiida tagto oo dhiida layska jarayo oo reer Awdal aan aragno in dhibaato lasoo gaarsiiyey oo lagu soo iyaguna waa inay halganka bilaabaan. Dadku waxay wax ku taraan markaad adigu wax bilowdid, adigu waa inaad dhiigga daadisid. Marka Soomaali nintii dhiig loo dhan baa u gurmanaysa. Marka waa easy weeye su-aasha.
In adeer, markaa dee miydaan miyaanay taasi
Jawaabta su-aasha, jawaabta wax yaraan kuugu daro, akhi Jaylaaniyo, wax yaraan kuugu daro.
Haye Adeer.
Soo koob, soo koob. Ninkaas Roma raba Haye.
Waa soo koobi. Waa soo koobaya, walaal. Horta waxaa weeyaan in adeer uma malaynayo Muqdisho dadka ka bannaan baxay inay Hawiye yihiin. Waa Soomaali weyn. Isaaq badan baa degan, Daarood kaloo badan baa degan, waxaa degan mataqaanaaye sidoo kale Ciise, waxaa degan sidoo kale mataqaanaa Samar, qabiilo badan oo waxaa degan Soomaali ka kooban.
Hawiye u badnaa baa Hawiye.
Dadkaas haa, badnidu waa caadi, waa majority way noqon karaan. Qodobka kale waxaa weeyaan in adeer meesha waa magaalo madaxdii, dee madaxa laga socdaa. Magaalo madaxdu hadday maanta bilowday, berri toddobaadada soo socda waa macquul gobollada inay gaadho. Gobollada laftirkoodana qaar bay ishayaan xukuumaddan hadda, mucaarad baa iska jira. Wixii fahan 4.5 baan ku soconnaa. Ma aha dowlad maanta fadh la odhan karo, ma ahan mataqaanaaye gobollay gacanta ku haysaa. Waad og tahayoo dowladda maanta dee xaaladeeda, walaal, inaynaan isu ben sheegayn. Marka taa iyada waxba far kale ha godin, waxbana yaynan mataqaanaaye wixii oo dadka shisheeyihii noo sheegayaan iyo Itoobiyaanku iyo Oromada iyo dadkan qaldan ee mataqaanaa ina marin habaabinayo, waxba erayada isticmaalayeen iyo inagu isu dhex isticmaalin. Waynu isnaqaanaa, Soomaali baan nahay. Ka Xamar ka bannaan baxay iyo ka mataqaanaa Hargeysa ka bannaan baxay way ismatalaan, wayna iska turjumaan markay timaado taa ka dhul Soomaali. Anu intaasaan ka odhan lahaa arrinkaas, waxba yaanan far lagu fiiqin reer.
Way isla su-aasha waa caadi. Ninka ay soos haye, waad maqlaysaa waan filaya sida.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Haa, waxa weeyaan waa anu nin gada bulshaan horta isku kiin sheegay. Waxa weeyaan horta sheekadan ina Biixi u geysay inuu halkaa ku soo saxeexo waxay ahayd waa optionkii ugu dambeeyey. Waxa mu hayn, wax alla waxay ma jirto, baske gadabursigu mar hore inaad ogeyd mooyaane, maalmaha October inay ahayd baan malaynaya, ayaa waxaa isla sawirnaa ugaaskii iyo ninkan prime ministerkan Ethiopia. Tii social mediahii baa gashay, dhirbaaxadii waa tii ku dhacday Dhulbahante, ciidamadii waa tii laga wada qaatay, hubkii waa tii laga wada qaatay. Option kaluu hayay ma jirto. Wuxuu islahaa Gadabursi iminka annaga waa naga gubatay, waayo jabhad baan doonaya inaan meesha dhigno, waa khalaas, dib dambe uma dhigi karno. Waxa laga soo saxday iminka qof
Jabhad dhigaysaan yaa
Su-aalaan ku weydiiyey, walaal Soosow.
Horta ninkaadi su-aasha weydiinaya jiilaano meesha su-aal looma furinay. Waxaan ku weydiinaya, Soos, waxa tiri meesha inaan jabhad deganaan rabnay, ciidama ku urursano. Yaa xogtaa, xogtiina yaa bixiyey oo Muuse u sheegay oo warka yaa faafiyey marka?
Of course.
Wallaahi dee basaasiintu way iska jiraan. Ma meel walba basaas bay leedahay? Qof baa wax iibsan kare, kun nin in adeerkaa wax iibsan kara oo lacag ku bedelan kara information.
Waayo marka imika culays baa saaran, soo maha? Ciidamo badan baa Maxaa samaynaysaa?
Kolka waxa weeyaan imika option kale ma jiro. Desperate ninkani isagoo desperate ayuu meesha tegey, waa daqsi buu noqday, wuu ku dhex dhacay, wuuna seexay wixii. Kolka ninkani imika meesha waxa jira shaki, madaxweynaha Soomaaliya ma la ogyahay mise lama oga? That's a question. Weli wax
Waayo, maxaad adigu markaa qabtaa? Xasan Sheekh ma loogii bay kula tahay? Maxaad adigu qabtaa? Maxaa maqashay?
Wallaahi siday u eg tahay, waxay ila eg tahay inuu wax la ogyahay ee lamu ogeyn 100% waxa inuu Saylac siinayo. Wuxuu la ogaa baa la leeyahay sheerkii ay ku lahaayeen, maxay ahayd, Berbera DB-ga oo ka gubtay, waxyaabo noocaa inuu soo celinayo. Ta aniga taasaan ku maqan.
War taas isagaaba saxeexayba, Xasan Sheekh baa saxeexayba arrinta DP World. May arrintan maaragtay in dekeda Lughaya Etoobiya la siiyo, in Muuse Biixi iyo ninka Xasan Sheekh la idhaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle saddexduba Jabuuti bay isku arkeen, waa kuwii wada hadlay ee Jabuuti dee ku shiray. Muuse inuu Etoobiya u socdo uu ogaa Xasan Sheekh, isla markaa wuxuu u socdaana ay saxeex tahayna waa ogaa, laakiin iminka qaabku ugu jawaabayana waa la dareemayaa. Dee Etoobiya dee dagaal toosa lama gelin ninka Xasan Sheekh la dhahdaa. Etoobiya waxba kama sheego, xiriirka uma jarin, ganacsi wax walba waa kula jira ilaa hadda. Marka dowlad haddii ay xuduudaada iyo sovereignty ay kusoo xadgudubto, waa in tallaabooyin badan baa la qaadaa.
Waa
Diplomatic channels waa la jaraa, safaarka safiirka waxaa la dhahdaa orodoo ma garanaysaa dalkaaga ku noqo, safiirkaaga waa lala soo baxaa. Tallaabooyinkii la qaadayeyba meesha kama muuqataba. Ninkan Xasan Sheekh masaajidkaasa ugu hadlaya iyo ma garanaysaa fartaa u taagaya, waa lala dagaalamaya un buu leeyahay, ma garata? Wax dagaal oo Etoobiya ku hayaana ma jirto. Marka maadaama arrintu saa tahay, maxaa idinka idin qorshaysan imika, maadaama iminka ma garanaysaa waxay ka fashilmeen? Maxaa markaa dadka Soomaaliyeed codsigaa Soomaaliya inoo hiiliya ma ahaane, idinku dagaalkii ma gelaysaan oo dhiig ma daadinaysaan? Samaroonay, idinku dhiig ma daadinaysaan?
Calaa kulli Calaa kulli xaal imika waxa weeyaan horta bishu horteedna iman doontaa, wayna imanayaan one way or another. Ama
Warna bisha hortiina imanaysaa lama rabe iyo waxaan
ha, laakiinse anagu waxa weeyaan horta waxa weeyaan dagaal baa dhacaya. Waa anagu ma wax aan ogolahay ma jirto. Ma haddii xoog lanagu soo maro, dhegeyso, ma haddii xoog lagu soo maro
Dagaal baa dhacay unbaa Babaljeelada su-aashaad weydiinaysa ninkan maxay tahay sida?
Kee walaal?
Su-aashaan weydiinaya wax saa u dhib badan may ahayn. Ee mar dhaweed wuxuu ka dhawaajiyey in ugaaska Samaroon uu maalin dhaweed Abiy Axmed la sawiraa oo ay Samaroontu yacni iminka bil ka hor ay suuqa wareejinayeen, hub baanu soo qaadanaynaa, Etoobiyaanu soo kaxaynaynaa, Saylac baanu ayaanu ka kiraynaynaa, Saylac baanu keenaynaa, annageena soo taageerayaan, annageena horumarinayaan. Su-aashaan raba inaan walaalkayo soos uu ku weydiiyo, xumaan kuma jirto, maxaa maalintaa xalaal ka dhigay inaad Etoobiya soo kaxayso oo ugaaskaagii la fadhiyood raalli ka ahayd ood soo dhaweynaysay? Maxaa maantan xaaraan ka dhigay walaal? Waa su-aal aad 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 aad.
Horta waan kaaga jawaabaya. Horta awrkaaga sidaad ku kacsanayso aday ku jirtaa. Waxa weeyaan anagu haddii xitaa aan waxa weeyaan haddii xitaa aan isku dayno inaan anagu nidhaahno waxaan ku siinaa dikadii Saylac, horta wax arrinoo tableka noo yaalloon aan leenahay Saylac baan siinaynaa may jirin. Laakiinse ninku awrkiisu ku kacsanay, wax imika dhacayana maaha. Annagu waxaan doonayna inaan jabhad samayno, that's all. Main characterka wuxuu ahaa inaan abaabulno jabhad halkaa joogta, baske waxaan ogaanay inuuna iminka ina Biixi waxba meesha ku haynin, zero, whether you like it or not. Taa unbaan doonayna annagu, laakiinse wax saxiixi muu jirin dee. Laakiinse ninkii nin waalan baa meeshii tegay oo waaba soo wuuba uga horreeyeyba dadkii. Anaa meesha xukumee aabosankan Gadabursi maxay maanay bay xaggan igaga imanayaan tii weeyaan. War waa sheekaysaa kowdhi, kolkaa way dhammaatay, kolkaa imika way soo socdaan kowdhi. Soomaaliya ama Dhulbaanta ahow, waa ninkan meesha hoostiga, ama Dhulbaanta ahow ama Daarada, waxaa doonta ahow. Waxa weeyaan haddii Seelac la qabsado oy Xabasho timaado, you the next, ogowta ama diid ama yeel, kaniisadiina way daba socota.
Keebaa ku xiga markaa?
Kana makaarkaasaynu xoqnaa markaa.
Ah, marka waxa weeyaan Hawshaasi waa hawl Soomaali oo dhan u taalla, ama diid ama yeel.
Bal waay kaana waynu eegayna inuu socdo.
Anu taasaan kaga baxay.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa Olol, ma joogtaa? May, waxaan siinayaa War Ethiopian gaankana maxaa la soo dhex geliya? Bal hadal, ma Ethiopian ma tahay adigu?
Haa walaal, Ethiopian baan ahay. Dhammaantiin niyo waa isalaamay. Kolley dee arrin Soomaali u taallaad ka doodayseen oo Ethiopia welibana qusaysa, ma garat?
Marka adigu ma Soomaali baa Adigu mar haddaa Ethiopian tahay, maxaa meeshan kusoo geliyey Soomaalida usoo dhex gelaysa? Adigu ma Soomaali baa tahay? Maxaa arrinta Soomaaliga kaa galay? Soo gelay ya.
May wallah, may, war waa orom caadiya niyo. War hadda ma kala garanaysa Soomaaligii iyo oromkii iyo Ethiopiaankii.
War horta ikaadi anaa wareysanay. War waxaan ku weydiiyey, Ethiopian gang may maqlaysaa? Ethiopian gang yo.
Haa, waa ku maqlaya, haa.
Topica meesha laga hadlayaa waa Soomaali.
Mawluuda, ninkani waa Oromo, anaa qolal kale ku arkay, waana wuxuu isagu ku doodaya anigu inima kale jecli labadiinoo dhan waxa laad baan isugu wada
Waay doodiisa aan dhegeysano ololo. Waay, doodaada adiga maxay tahay? Bal ninka oromkaayo, maxay doodaadu tahay?
Walaal, anigu horta doodayda markay isoo gaadho oo markay noqoto macnaha arrin Ethiopia qusaysa, markaas dee waan u hadli karaa. Laakiin markan idinka ayaaba idinkiiba ay maaragtay hal meel u jihaysnayn oo iscunaya oo ishaysta oo kana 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 haya, ma garatay? Marka hadday tayda timaado baan anigu isleeyahay aad ka hadashid, aad ka doodid oo aad u jawaabtid, haddii dee qaab ay khaldan ay aaminsan yihiin oo kale aad u sharaxdid waxyaabaha saxda.
Waay, adiga Okay, adiga su'aal ku khuseysaan ku weydiinaya, adiga question ku khuseeyaan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, nin waxaa tahay Oromaa baa tahay, saan filayo Soomaaliga dee inaad dee waqooyi ku dhalataan filayaa, anigu waa saan u malaynayo Soomaaliga inaad dalka ku dhex dhalatay oo ama Hargeysa ku dhalatay ama Burco ama meelahaas baad ku dhalatay. Arrintan Etoobiya baddan ay qaadanaysaa oo ay dee leedahay waan soo degaynaa waa bad Soomaaliyeed. Baddaas Soomaaliyana Soomaaliya oo dhan baa wadale. Muusena hataa Somaliland dadka shacabkeed degani ma ogola in meeshan Etoobiya timaado. Adigu waad ogtay dee, magaranaysa xaaladda magaranaysa ay Somaliland ka taagan. Maaha Muuse qura in shacabka Somaliland ogolyihiin maaha, 100% way diidayin arrintan. Muuse iyo laba qof oo la socda arrintan wada, waxana inay suuroobeyn, magaranaysa waad arkaysaa arrintani. Markaa ma kula tahay in Etoobiya inta meeshaas soo degto, dekadaas magaranaysa ay saldhigga military la siiyo, ay meeshaa magaranaysa ay joogi doonaan iyagoo nabadqab meeshaan ma ku joogi doonaan? Ma kula tahay arrintaas? Su-aasha ka jawaab.
Horta arrintan maaragtay oo Soomaali badda iyadaas kale, annagu tuuganimona uma soconno, dhacna uma soconno, ma garatay? Annagu qaab sharciyaana ku niminay, qaab sharciyaana ku soconnaa, wayna noo suurta galaysaa, wayna noo suurta gashay. Macnaha ma idiin suurta galaysaa waxa adigu hadda u leedahay wax dhici doona wey, laakiin hadda waxa anigu kaala hadlayo waa wax dhacay. Badda already waanu leenahay, waanu qaadanay, sifa sharciyaanu ku qaadanay. Saanu u shaqo geli lahayn oon mataqaanaa aan hawshanada u gudan lahayn baan hadda annaga noo taalla. Haddaad dee leedahay ma sii joogi doontaayoo nabad ma kusii joogi doontaana, dee taas nabad inaan kusii joogayo waa waxa ay keenay weeye. Haddaan nabad kusii joogaynin ma imaadeen, laakiin waxaan aaminsanahay 100% nabad baan ku joogi doonaa. Danahayga iyo ujeedadii meesha ay keentayna waa fushan karayaa, oo haddana fushan karin marka hore ma soo haweysteen.
Waay, waxaan ku weydiinayaa waxaa ma xoog baa lagu Ninkaadi xoog iyo xeer baa dee kala jira.
Yaa bal iga hortaagan hadda ii sheeg.
Xeerarka Somaliland ee dastuurka Somaliland ma qorayo in sovereignty iyo integrity-ga dalka ay cidi saxiixi kartaba. Baarlamaankan xataa saxiixi karin. Muuse iska daa, baarlamaanka Somaliland iyo magarasa guurtida iyo dhammaan judiciary-ga, saddexda dhadhaari Somalilandba ma saxiixi karaan dhul magarasa badana ma bixin karaan. Marka sharciga Somaliland waa kaas, ka Soomaaliyana waxa weeye badda magaranaysaa dee xuduudda oo dhan waxaas dowladda federaalka Soomaaliya mas-uulka ah. Adigu markaa ma xoog baad ku imanaysaa meesha? Sharci meesha ma yaalla iyo xeeraad iyo cid ku siisay toona ma jirtee, mise waxa weeye qaabkeed u imanaysaa markaa? Bal ifahansiin.
Qaabkaan u imanayaa kuu sheego. Horta adiga wax aad maamusho ma lahan. Dad baa kuu taliya, dad baa lagaala xisaabtamaa, dad baa afkaaga ku hadla, dad baa ku matala. Aniga laftarkayguba dad baa i matala, dad baa ii hadla, dad baa mataqaanaa aniga magacayga wata, rabitaankayga iyo fikradahayga ku gudbiya, ma garatay? Adiga mas-uuliyiintaada, ama Muuse ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama Deni ha noqdo ama qofku doono ha noqdo oo maaragtay maanta Soomaali u taliya, iyagaa horta lagala xisaabtamaa marka koowaad. Adiga inaan guriga Mawlid ahaan kuugu imaado kuma weydiinayo bad Soomaali leedahay, Mawlidoo bad Soomaaliya rabaa intaan ku dhaho kuma imaanayo. Laakiin dadkaas dad baa u taliya dhul iyo badba, dad baa mataqaan lagala xisaabtamaa. Dadkaasa annagu aan wada hadal iyo heshiisna dhex mari kara.
Horta midaan kuu sheegaya anigo malaa su-aashaydii hadalkayga maad fahmin baan filayaa.
War waxaan ku uri, anigu wadan muwaadin baan ahay. Arrimaha masiiriga noocaasna xaq baan leeyahay. Qofka igu matalaano qof dee magaranaysaay wax dee magaranaysaa win win situation ama xaalad aan arkayo dee inay faa'iida ku jirto ama magaranaysaay dal iyo dad iyo diin ba ay wax ugu jiraan, markaasuu qofku igu matalaya. Laakiin qof isagu khaayin oo diyaarad iska saaran oo shandad sitaa cid uu matalaa ma jirto. Anigana ima matelo, shacabna ma matelo, dad kalena ma matelo, ma garatay? Marka waxa weeye qof dee tuuganimo u socda anaga nama matelo, Muuse nama matelo dii soo mad garan. Marka taa halkaa iska dhig, anaga Muuse nama matelayo. Baddana ma garanaysaa in la bixiyo taakayntaa leeg layskuma waafaqsanaba, sharcigana kuma taalaba dastuurka Somaliland ee uu isagu ku joogo. Ma garanaysaa ninkani ma garanaysaa ma waafaqsana. Ta kale Muuse waqtigiisu waabu dhammaaday, maba haba ma garanaysaa nin legacy haysta oo ma garanaysaa imika wax xukuma maaha, waqtigiisu uu dhammaaday. Marka arrintaa intaasaan kaa leeyahay. Bal waxaan siinaya ragga kalaan siinayaa.
Hal midaan rabaa inaan ku fahansiiyo horta.
May, waxba ay fahansiinayn. Waa waxa weeye doodaas Muuse arrinta badda decision kuma laha ay sida.
Okay, Ninka hadalkiisa aan in ka ilaahdo kuley, horta ninkan hadalkiisa waxaan ka dareemay markuu yidhi dhulka naga, deegaanka naga, dowladda naga, waa iska fahmaysaan halku kasoo jeedo. Hadduu naga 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 ku celiyay waa iska garanayaa. Kuley anigu saan aaminsanahay fikirkiisa isaga u taalaa, laakiin ninkaas Hargeysana kuma korin, Burcana kuma korin, Berberana kuma korin, Booramana kuma korin, waa iska garanaysaan oo dhulka naga dhulka naga buu ku celceliyey. Lahjadan waa la yaqaanaa. Intaas waa intaa. Maxaa la yidhahdaa?
Weydii waa kula joogaabe. War xaggeed ku kortay? Bal deegaankaad markii hore ku dhalatay iyo meeshaad Soomaaliya kusoo baratay waan weydiin karnaa.
Lahjadiisa way sheegaysaa halku ku dhashay maxay?
Meelkaadi sida xaggeed ku dhalatay ninkaasoo?
Aniga ma Somaliland aan ku dhashay markii hore.
Waa warey warda lahjadan kuma laadna qasbiniyo inaad
Dee kuma soo barbaarin dee, ilaa adiga 8 jir baan kasoo tegay anoo 8 jir ah. Kadibna adigu deegaanka xaggaas iyo waxaan soo galay Soomaalida Itoobiya degto.
Ah, sax meel
Cabdullahi ninkan warka idin siiya.
Way sida dhamee marka adigu ha dhamee, raggaa kalaan siinaya.
Okay, ilmaada reyaalow, aan ku noqdo. Arrinkan imika siyaasad buu taagan yahay.
Oromada taageersanayd lahayd ee baddan siinaya, waad maqlaysaa suu hadlay ninkaasi.
Warniyo anigu Oromana ma taageersan, ilmaada reer.
Haye.
Oromadu deegaankooda joogtaa, dowladda Itoobiya la baa jirta, dowladdaas waddanka maamusha. Oromadan aniga waxay iga xigta 1000 kilomitr deegaan Soomaalileeda bay iga xigta, Canfar baa iga xigta, waxaan jeedaa Soomaali Ciise iga xiga, Soomaalida kaloo dhan bay iga xigta. Kuwa markay soo dhaafaan Oromadu markaasaan ishaleelina, kuwaas iga horeeya. Ilmaada reyaalow, meeshan aan idiin sheegayo, amba qayliya, amba orda, amba fadhiista, amba Masar wacda, amba Sacuudi wacda, waa Soomaaliyaan sheegaya anigu. Heshiiskan waanu hirgelinaynaa, siduu yahay baana loo hirgelinayaa. Maxaa la yidhahdaa haddii
Ninkan oramkaa kule meesha qasab baan ku qaadanaynaa oo cidna kala tashan mayna, maxaad ugu jawaabaysaa? Soomaaliya ku hordin.
Inaadeer, hal mid baan adiga iyo intay dhegeysanaysa baanu sheegaya. Somaliland iyo Itoobiya xuduud caalamiya baa u dhexeeya oon la furi karin. Ninka maanta iga dhaadhicinaya waa kuma xuduudkaa khadka madow la mariyey?
Ninkan xoog baan ku qaadanay buu leeyahay badde, maxaad ugu jawaabaysaa oramka? Ma hadalkiisa?
Walaal, Walaal, 30kii sane u horreeyay anigu ma maqlayn isagoo le xoog baan ku qaadanay, heshiis baan ku qaadanay baan maqlay. Anigu sharci baan soo marnay buu yidhi. Anigu hadalkiisa ma bedeli karo, intaan maqlay intaas ahayd. Laakiin adduunyada, ilmaada rayaala, wax waa la kala
Wax kalu raaciyey, wax kalu raaciyey. Sharci baan usoo marnay, cidna nama hor joogsan karta, waan soo gelaynaa buu taagan yahay.
Maya.
Adigu Muuse badda ma bixin karaa? Muuse shaksi ma bixin karaa? Ila baarlamaankii
Maya. Maya, baarlamaankaa la horkeenaya, baarlamaanka bixinaya de, baarlamaankaa la horkeenaya. Muuse imku waa uun
Ninkan iminka baddii siduu u sheegay wax uu isagu qaatay buu ka dhigay. Waad maqlaysaa inuu leeyahay baddii waa la nasiibuu taagay, waa la nasiibuu, saasuu hadalka u dhigay.
Warniyo ninkan inaad
War dhagayso hal mar baan rabaa inaan
Ku dhahay badayada, badayada.
Ninkan uu iska leeyahay.
Dhammaantiin idinla wada hadlo, wiilkana la hadlo, hal daqiiqa wax ka yar baan rabaa inaan sheego.
War
Ma qof waxaa jira maanta anoo Itoobiya ah iga hor istaagi kara bad aan 100 sano ka hor aan ku fikiri jiray inaan helo, fursadiina isoo martay? One chance one goal baa la dhahaaye. Anoo haysta saxiix, anoo haysta saxiix madaxweyne, saxiix Soomaaliyeed, xitaa Xasan Sheekh, xitaa cid walba garabkayga taagan tahay
Saxiixaad haysataa waa kee?
100 sanaan ku fikirayay,
anoo haysta, ma cid baa iga hor istaagi karaysa? War kan ii dooday laftirkiisa war anugun buu dantayda ka shaqaynaya, anaa
Warkani Oromo maaha.
Rag baa kaa soo horreeya, soo soco dee, soo soco, soo soco siraaday.
dirsaday. Laftirkaagaba waan ogaa inaad ii keenayso haddana, laakiin wax faa'iido
Soo soco siraaday, soo soco siraaday baan kuleenahay dee.
Laakiin tan waan qaadanaa.
Waaye waaye.
War walaalayaal, aan soo gabagabeeyo.
Aye.
Waar inta Soomaalida dhegeysanaysa, ninkan waxbaa ku wareerina. Ninkan waa nin reer Isaaq ama waa nin reer Cabdillaah, waa qolada uun isle maaragtay dadkan kale ee inoo waxaa inoo matalaya ee filinkiisa waan fahnay, waxbaa ku wareerina.
Aboo jiiboon Raawusibo maali ni Abdille Abdille maal jettee odeessitame? Nama jijjiiruu barbaadda?
Waa ninkan waa Oromo niyo. Maya, imka ninka
Maaf nama jijjiirtame? Naman jijjiirin caljiibo. Ilmoo araabaan gosa gosa.
Waa Oromo, Oromo waa muudgal. Ninkaa deeqaan siinay, deeq sida muudgal, muudgal.
السلام عليكم.
Ma deeq ma adna muudgal jeelano deeqo sida.
بسم الله من اللي مغلق مولود سلطان.
Waa lagu maqlay, ha si wanaagsan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta xaqiiqdii arrinkan hadda taagan waa arrin maaragtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadduuna wax ka ogeyn ama si maaragtay sirqool ah ha loogu sameeyo dowladda oo ha ilduufaan ayagoona la socon ha lagu gaado, sababtaa ah maaragtay madaxweyne Muuse Bixi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle waa niman khatara oo maaragtay waxa weye maaragtay mishiinada waa aad bay khatar ugu yihiin.
Sax.
Dowlado kale oo sirdoon kale iyo ummado kalena waa la shaqeeyaan oo madahan iyo arrimahan maaragtay aad u daneynaya.
Sirdoonka aad buu yaqaanaa, wuu ku xun aad buu yaqaanaa, sax.
Imaaraadkana meesha waa ku jirtaa oo Ethiopia lacag badan gashatay oo maaragtay Somalilandna heshiisyo badan iyo waxyaalo badan oo kala dhexeeya. Marka haddii mu'aamarad lasoo habeeyey ee dowladda il duuftay ee dowladda Soomaaliya wax ka og tahay, weliba aniga arrin aan muriidow aad iyo aad oga hadlay baraha bulshada oo arrinkaas oo ahaa heshiiskii wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac yarkay dhahaan uu la saxiixay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Ethiopia, kaasoo oo dhigayay in labada dowladood maritime-ka inay maaragtay amnigooda ka wada shaqeeyaan. Qodobkaas iyo heshiis kale oo Jabuuti lagu saxiixay oo dhigayay shantii qodob ay soo saareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland oo ahaa in heshiisyadii hore la hirgeliyo oo dowladda Soomaaliyana markaa ay saxiixday. Labadaas qodob aniga aad iyo aad baan waxaan isleeyahay maaragtay inay yihiin qodobada ay rabaan maaragtay ama dowladda ha ku lug lahaato, dowladda federaalka arrinta wax ka ogaato, ama shirqool in la geliyey ayadoona filanayn oo maaragtay loogu yeeray maaragtay in meesha maaragtay laisku soo dhaweynayo oo maaragtay Muuse Bixi uu rabo midnimadii markaan xaaladda ay ku xun tahay. Saas intii maaragtay madaxweynaha Soomaaliya looga dhadhacay, kadibna shirqoolkan la sameeyey. Laakiin hadday taas dhacdo, kolleyba maaragtay hadda maaragtay dad badan baa maaragtay guux badan baa baarlamaanka gudihiisa xildhibaanada iyo arrimahan waa la karkarinaya. Waxaa leeyahay heshiisyadii dhammaan ha la keeno, ha la akriyo, dad khabiira ha loo diro, wixii khatar ku ah madax banaanida Soomaaliya ama badeena khatar ku ah ha la laalo, maaragtay ha laga dhiga maaragtay wax maaragtay baarlamaanka u codeeyaan, kadibna maaragtay meesha maaragtay ha lagu laalo, ha la tuuro heshiisyada dhan ha laga baxo. Taas maaragtay waa qodobkaas waaye. Hadday marka dhacdo sifo sharci leh in meeshan lagu qaato maahe, horta u malayn maayo awood iyo maaragtay waxa inay soconayso. Maaragtay taasna maaragtay xaqiiqdii xilligan lagu jiro dowladda Ethiopia ayadaa maaragtay aad iyo aad maanta hadda waxaan arkayay heer waxay gaarayaan markay isdilaan dharkay iska saarayaan naceebka ciidamada dowladda federaalka inta la qaawiyo ayagoo qaawan baabuurta hadda meel kasta ku jiraan. Ambush baa lagu sameeyey ciidamo ayaa dowladda federaalka la weeraray. Qof dhintay oo askari ah oo Ethiopia federaalka ah ayaa intii la qaawiyey asagoo qaawanaysa usii jeeda baabuurta la dul saaraya. Naceebka heerka iyo maaragtay dhibka Ethiopia dhexdeeda ka socda. Marka xaqiiqdii maanta Ethiopiyadii maaragtay aan u malaynayna maaragtay inay tahay waddan maaragtay ishaysto awoodda ma aha. Ethiopia ayadaa cadow maanta isku ah. Tigrayga meel buu taagan yahay, ama xaaladii dhiig baa ka socda deegaanadooda, Faana iyo Ormadii waa soo socdaan, ciidamadu meel kasta maaragtay dagaal ugu jiraan. Marka Ethiopia maanta kama bixi karto dagaal kale oo external ah oo banaanka ah kama bixi karto. Marka sheekadan waa sheeko maaragtay dadka lagu madadaalinayo, waa sheeko cabsigelin oo beena, waa sheeko maaragtay madaxweyne Muuse Bixi iyo ra-iisul wasaare Abiy labadoodaba waa niman fashilmay. Waxay rabaan inay dadka maaragtay doorasho iyo dadka maaragtay inay qalbiyadooda hantaan, laakiin wax dhici karana ma ahasaan aaminsanahay. Xaqiiqdiina maaragtay haddaanan la helin sharci sifo ay ku qaataan ma qaadan karaan. Haddaba aragtan hadda wadamadii waaweynaa adduunka iyo beelaha beesha caalamka oo dhan inay maaragtay kasoo horjeesata arrimahan aad loo cambaareynayo inay tahay qalad madax banaanida Soomaaliya, wadamadii adduunka uga awood badnaa. Marka ani waxaan isleeyahay maaragtay shimbirada heesa waxyaalaan la sheegaya, laakiin waa isku day isku dayaya bal maaragtay in nala fiirso Inta heerkeena maaragtay aan Soomaali haddaan nahay, heerka aan lacagnahay, dowladdeena heerka diblomaatiga awoodda ee leedahay. Marka ani midda keliya aan ka walwalaya waxay tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, anoo xushmeynayo, hadday arrintan ama ku lug yeelato ama wax ay ka og tahay, waa arrin maaragtay khatar ah. Laakiin haddaanan ku lug lahayn ee ka madax bannaan tahay, waa guulaysan karnaa. Marka maaragtay aad iyo aad waa mahadsan tahay xaqiiqdii.
Aad baa mahadsan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga dhowr qodob baa meelo badan baa ku qoray ayaamahan dhinaca dacwadan ku jiri jira waa ogeed, laakiin hadda dhinacan wadanimada iyo maaragtay arrinta waa arrin khatar ah, because arrintan diintay ku salaysan tahay. Nimankan waa niman Itoobiyaanka ah, muslimiinta waa jiraan dad muslimiin oo maaragtay walaalihiin Etoobiyaan ah, laakiin waxaa ka awood badan nimanka kiristiyaanka. Waa nimanka weligood boqorrada ah, waa nimanka awoodda haysta Etoobiya, waa nimanka maaragtay ciidamada iyo awoodda dhan Etoobiya nimanka looga dambeeyo wey, oo baadiriyaasha waaweynka iyo bahallada biraha wato gashto oo maaragtay waa nimanka meesha wada oo maaragtay dagaal diinka ahna ku socday maaragtay dhulalka in la qabsado boqortooyadii weliga soo jirta. Marka saasaa marka arrimaha oga gaabsay. Marka dhowr qodob aan soo qoray, matalan waxaan soo qoray madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo baahnaa kow, Ilaahay khayr ha siiyo madaxweyne, waxaa loo baahnaa kow inuu sameeyo macnaha in uu ciidamada Etoobiya gobollada joogaan in la dhaho ciidamo bedelaya Eritrea intuu ka keensado, in booskooda la bedelo, time la siiyo arrinkan. Labo, wasiirka arrimaha dibadda inuu soo magacaabo, oo wasiirka arrimaha dibadda waa very important. Ilaa hadda wasiirka arrimaha dibadda maqan yahay.
Wasiir weliba xoog badan oo aqoon badan leh, sax aadeed.
Saddex, Aqoon badan, rag iyo dumar qofku yahaba, laakiin qof aqoon-yahana. Qodobka saddexaad waxaa la rabay in maaragtay safiirka Etoobiya Muqdisho jooga in la dhaho xaafadaada aad boorsidiisa loo dhiibo, la dhaho dambi weyn baa gasheen, qaranka Soomaaliya ku xadgudubteen, iska sii socda.
Sax. Aad iyo
Marka waxyaalahaas oo dhan waa tillaabeen in Ethiopian Airline la dhaho kama soo degi karto Soomaaliya abadan, hawada maba soo geli kartaba, ma garata oo maaragtay barata meel fiican.
aad iyo aad, Deeqo, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Ma ku socdaa in adeer?
Waaye sida.
Wallaahi abooy, waa soo saad, waa maqlayseen ninkan inuu dhahay 100 sano riyadii aan noo rumooday aan rabnay. Taas waxay caddaynaysaa Itoobiyaanka inay waxaan wax maanta iyo shalay ahayn 100 sano Oromadii. Oromadu marka horeba dad naf leh ma aha, Itoobiya dad nafku ma aha. Maanta kale Abiy Axmed markuu qabsaday uu sadoo Oromaa oo Amxaaro soo korisay ama garanaya Eritrea waxa soo koriyay buu xoog yeesheen. Maanta xoog markay yeesheenna Oromo waxay rabaan inay kusoo caanbaxaan badda Soomaaliya, inay saas ku qabsadaan Itoobiya, weligood ku haystaan oo dhahaan anaka 100kii sano waxaa rabtay nii keena anaka Oromo ah. Waxaan dhihi lahaa Oromoy, 100kii sano wixii raggii iniga hortaagan baa maanta iniga hortaagan. Taas ma dhacayso oo rag baa u dhashay, ragnaa jooga. Heshiiskaas uu galay Muuse Biixiye waa heshiis fashilan, heshiis dhici karin. Intuu nin Soomaali neefsanayo, intay gabar Soomaali neefsanayso, heshiiskaas ma dhici karo. Xasan Muuse Biixiyena madaxweynaha Soomaaliya ma ahe, waa madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland ee madaxweyne weyn oo wax walba bixin kara ma aha. Waxaasna wax socon kara ma aha, baddaasna ma imaanaysiin.
Aad iyo aad,
Waxaan aaminsanahay ani hadday Etoobiyaan ama Oromo ama Amxaaro uu lug soo dhigo Soomaaliya oo hadda 2024 soo dhigo, inay meeshii Soomaali ku midnoobi lahayd oo Puntland iyo maamul gobol Galmudug iyo waxaas oo dhantaa layska ilaawo, hal Soomaali kaliya aan noqon lahayn Baaba aaminsanahay ani.
waya sax. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Dhammaantiin waad salaamaya habeen wanaagsan insha Allah.
Hayo.
Aad baad salaamaya dhammaantiin. Lifeka waa ka baxayaa, waad salaamaya Soomaaliya. Barnaamijku intaas ku xiran yahay insha Allah. Intaasaan kusoo gabeynaa caawa. Dhammaantiin waa mahadsantahay asxaabta rabtay inay ka qayb qaataan. Waay niyow, dowladda waa inay arrintan de kolley Xasan Sheekh waa la sheegay arrintiisa. Etoobiya waa in magaranaysaa dhammaanteed sidii dee layskaga celin lahaa loo diyaargaroobaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay arrintaa ka midoobaan oo midnimo qaataan. Aad baan salaam.